Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka duqeymaha iskugu jira iyo weliba weerarada gaadmada ah ee ay isku hayaan Israa'iil iyo Xisbullah ayaa laga cabsi qabaa in uu isku bedelo dagaal ballaaran oo bariga dhexa ka dhaca, kaas oo ay ku lug yeelan karaan quwado kale. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay ku jirtaa inay dusha kala socoto xaaladda, iyadoo aaminsan inay Xisbullah iskaga filan tahay Israa'iil. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa sidoo kale waxay wacad ku mareen Israa'iil inay difaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa soo bandhigay hindise uu ku sheegayo xabad joojin. Taas qobarada waxay ku macneeyeen inay tahay mid lagu kala qaybinayo, waa si hadalka u dhigeen, kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan, kadib markii la sheegay xabad joojin 21 maalmooda in lagu wado in ay gaaraan Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay ku doodaysaa in ay diyaar u tahay duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaado koonfurta Lubnaan, waxaana arrintan ka dhawaajinaya wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo abaaduulaha ciidanka Herzi Halevi, kuwaasi oo ku goodinaya in dagaalka ay wadi doonaan. Sidoo kale wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahu ayaa waxay marada u raxayaan iyaguna in duulaankaasi la qaado oo meesha laga saaro waxa la yidhahda xabad joojin, sababtuna ay tahay iyagoo leh Xisbullah waa inay isdhiibtaa oo ay hub ka dhigtaa. Laakiin khubarada waxay leeyihiin arrinkaasi wuxuu u muuqdaa Israa'iil mar kale inay taariikhda dib u qorayso, gaar ahaan qaladaadkii ay gashay oo ugu dambeeyey dagaalkii 2006-dii ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, markaasi oo hoog iyo ba' oo ka qabsaday dagaaladii dhacay, Israa'iilna ay qasab ku noqotay in ciidankeeda ay kala soo baxdo halkaasi. Dhammaan arrimahan ku aadan xabajoojinta ma jiro wax warah oo xagga Xisbullah ka soo baxay. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa, waxaana laga dhirsugayaa dagaalkan inuu isku bedeli karo dagaal toosa. Haddaba Israa'iil inkastoo ay leedahay dagaal baan gelaynaa, loona yeeray laba guuto ciidamada kaydka ah, awood ma u leedahay Israa'iil in duulaan dhanka dhulka ay ku gasho koonfurta Lubnaan, halkaasi oo khubarada xataa reer galbeedku ay leeyihiin dhiiqa ka daran Gaza ayay ku geli kartaa? Macluumaadka arrimahaasi ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, Israa'iil ma awooda duulaan dhanka dhulka inay ku gasho koonfurta Lubnaan? Waa maqaalka ciwaankiisa, inooga waran.
Ciidanka Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay u yeereen laba guuto oo ciidanka kaydka ka mid ahaa, kuwaasoo taliska gobolka waqooyi ay sheegeen in ay soo geli doonaan howlgal weji cusub ah oo ka dhana ururka Xisbullah. Waxaana waajiba in aan si wanaagsan isu diyaarinay, bay yidhaahdeen, si aan u qaadno howlgal xagga dhulka ah. Bayaanadaas ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo duqeynta ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil ay sii kordhayso saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey.
Waxaana ilaa iyo hadda ku dhintay in ka badan 600 oo qof, waxaana ku dhaawacmay 2000 dhinaca Lubnaan, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Tallaabadaasina waxay ka timid baa leeyahay in Israa'iil ay duqeysay deegaano iyo tuulooyin. Waxaa intaas dheer in Xisbullahna uu bartilmaameed ka dhigtay Israa'iil gudaheeda, sida ay sheegayaan militariga Israa'iil. Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqday in ay gantaallo ku weerartay xarunta taliska u ah ciidamada sirta Israa'iil ee Mossad ku taalla waqooyiga Tel Aviv iyo xeryo military. Waxaana intaa dheer baa leeyahay inay sidoo kale mar hore duqeysay warshad lagu sameeyo waxyaabaha qarxa ee ku yaala koonfurta Xayfa, iyo sidoo kale inay duqeysay deegaano Israa'iiliyiinta looga sameeyey gobolka Jaliil. Waxaa intaa dheer in waxaasoo dhan iyadoo ay dhacayaan in Israa'iil ay isu diyaarinayso inay dagaal lugtaa qaado.
Waaya, arrinka labada guuto ciidamada kaydka ee loo yeeray, maxay khubaradu arrintaasi ku macnaynayaan, Maxamed?
Waxa lala yaaban yahay ayaa waxay tahay in Israa'iil ay u yeerto laba guuto, kuwaasoo isku dayaya in loo wareejiyo dagaalka Xisbullah dhankiisa iyo waqooyiga Israa'iil, taasoo macnaheedu uu noqonayo in dagaal ballaaran uu dhex mari doono Israa'iil iyo Xisbullah, lana ballaarin doono baa laleeyahay, in sidoo kale lagu daro deegaano cusub oo ay ka mid yihiin deegaanada ay ka howlgelayso Xisbullah. Su-aasha la isweydiinaya oo jawaabta u baahan ayaa waxay tahay, oo khabiirada xagga militariga oo uu ka mid yahay Usaama Khalid ay sheegayaan ciidamada Israa'iil in ay Lubnaan u bedeleen jiha cusub oo dagaalku uu ka bilaabanayo, militarigana culays weyn saarayo sidii uu howlgalkaasi u ballaarin lahaa. Waxaana muuqata sida uu howlgalka uga sameeyey marinka Gaza oo kale ayuu rabaa inuu howlgal uga sameeyo, laakiin hadallada hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan dagaalka waxaa laga yaabaa inuu ballaarto. Waxaana la filayaa in dhexdhexaadiyaasha dadaalka ay wadaan oo looga baaqsan inuu dagaalka ballaarto inuu dhicisoobi doono, sababtoo ah labada dhinac, Xisbullah iyo Israa'iil, qolo walba mowqifkooda ayay ku dhegan tahay. Khalid ayaa waxa uu sheegayaa in askarta kaydka loo yeeray macnaheedu tahay in militariga Israa'iil ay u caddahay in ay ku adkeysanayaan siyaasiyiinta iyo militariga Israa'iil in howlgal la sameeyo. Marka la fiiriyo in loo baahan yahay in la abuuro deegaan ammaan ah, qorshuhuna uu yahay in xuduudka Lubnaan laga sameeyo, taasoo looga gol leeyahay in xoog lagu celiyo xogaga Xisbullah oo laga gudbiyo webiga Litani, lana abuuro jawi siyaasadeed iyo mid ammaan oo dhulka ah. Ammaanka iyo militariga khabiiradooda waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in nidaamka loogu yeeray askarta keedka ah ay muujinayso in Israa'iil iyo shakhsiyaad ay ka go'an tahay sidii loo xakameyn lahaa dagaalka, isla markaana loo baahan yahay in culayska la saaro bulshada Israa'iil in ay kulligeed ka go'an tahay in loo baahan yahay dagaalkan Xisbullah ka dhanka ah in la ballaariyo lagana takhaluso khatarta Xisbullah kasoo fool leh, gaar ahaan maadaama ay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil wixii ka dambeeyey weerarkii duufaanta Al Aqsa, taasoo u dhigan baa laleeyahay in Israa'iil ay Xisbullah aada u ruxday maskax ahaan iyo adkaysi ahaanba.
Waa garta. Dagaalka marka dhulka, Maxamed, bal waxaad inooga warantaa Israa'iil ay qorsheynayso waxyaabaha ku gadaaman.
In duqeynta la ballaariyo loona yeero, maxaan ku idhahdaa, ciidamo kayda. Waxaa jira baaqaq soo baxaya oo taxadar lagu muujinayo, kuwaasoo kusoo beegmaya bayaanada Israa'iil ay ku ballaarinayso in ay deegaan amni ah ka samayso xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinaca Lubnaan, taasoo muujinaysa in Israa'iil hadafkeeda uu yahay Muddana uu ahaa in ay deegaan ammaana u samayso dadka deegaanada hore looga sameeyey waqooyiga si guryahooda loogu celiyo. Hadafkaasna sida keliya lagu gaari karaa waxay tahay tallaabo military oo dhulka ah oo Israa'iil ay qaadho oo ka dhan ah koonfurta Lubnaan. Ixaab Jabrin oo ah qoraa islamarkaana ku takhasustay arrimaha Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay inay taasi ku xirnaan doonto dhowr qodob. Waa midda hore, Israa'iil way ogsoon tahay, weliba si wanaagsan ayay ogsoon tahay casharadii ay ka baratay dagaalkii 2006-dii. Waxay sidoo kale rabtaa in Israa'iil ay guul ku gaarto oo keliya duqeynta xagga cirka ah. Haddii ay dagaal lug gasho, waxaa dhacaysa in laga adkaanayo ama la jebinayo. Waa qodobka labaade, Israa'iil marnaba ma guuleysan doonto dagaal lug ah hadday Xisbullah la gasho, haddii aysan la imaanin macluumaad cusub oo iyada u danaynaya oo ka duwan kii ay ku howlgashay 2006-dii dagaalkii dhacay, oo hadda fursad u abuuraya. Waa marka saddexaade, ma u suurowdaa Xisbullah inay weli awooddii ay lahayd 2006-dii leedahay? Haddii ay Xisbullah aragtiyo cusub iyo xirfado cusub hadday soo kordhiso, waxaa dhacaysa in Israa'iil ay muddo dheer ku qaadan doonto inay howlgalladaas ay fuliso. Jabrin ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa Israa'iil inay dareensan tahay in awood ballaaran loo baahan yahay in lagu riixo Xisbullah. Dagaalkana waxaa la socda baa leeyahay in militariga iyo siyaasiyiintaba ay aad u rabaan in dagaal Xisbullah laga galo. Cid beenayn kartana ma jirto arrintaasi. Waxaana muuqata istiraatiijiyada Israa'iil inay hadda ku salaysan tahay qiimeynta natiijadii ka dhalatay duqeynta xagga cirka ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana la dareensan yahay xaddiga ay ku diyaar garoobeen, diyaarkan ay u yihiin dagaal ururka Xisbullah, maxaa yeelay hore khibrad sidan oo kale ah oo dagaalka siday ugu diyaar garoobeen ah sanadkii 2006-dii oo kale mid ah ayaa laga yaabaa in haddana ay soo bandhigaan.
Waaya, arrinka ku aadan dagaal Israa'iil inay ku gasho dhanka dhulka, dabcan qobrado dhan arrintaas way ka hadlaysaa, iyagoo hore usoo yani dib u qooraansanaya wixii horey u dhacay. Maxay yihiin marka waxyaabaha ugu daran ee halista ah ama caqabadaha waaweyn ah ee aan laga fursan karin ee imaan kara markaa?
Khabiirada militariga iyo khabiirada xagga istiraatiijiga oo ka mid yahay Elias Hana ayaa waxa uu sharaxayaa Israa'iil in ay u yeertay laba guuto, oo taana ay muujinayso xaqiiqada ah in ciidanka uu isku dayayo u yeeridda askartan inay qorsheynayaan in xaalad khatara haddii ay dhacdo oo qorshaha ay wadaan uu fashilmo, sidii ciidamadan ay qayb oga noqon lahayn howlgalka. Tanna waxa ay muujinaysaa qorshahooda in ay haddii ay wax weyn xumaadaan in lagu bedelo ama askartan lagu xoojiyo. Hana ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa u yeeridda ciidamadani waxay diraysaa fariin ah, fariin Israa'iil ka socoto Xisbullah loo diray oo ah waxaan diyaarinaynaa howlgallo aad u balbalaaran. Xisbullahna waxaa muuqata in ay ogolaanaysa bay yidhaahdeen haddii cadaadis badan la saaro in wadaxaajood ay gasho. Laakiin Xisbullah xogayaheeda guud Sheekh Xasan Nasrallah si cad ayuu ugu gacan sayray xaaladaha ay Israa'iil ka hadlayso iyo waxyaabaha ay soo jeedinayso. Khabiirada militariga ayaa waxay kusoo gabagabeynayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uunan dagaal lugta gelaynin, maxaa yeelay haddii uu sidaas yeelo waxa uu gacanta sare siinaya ururka Xisbullah oo aan igu soo orod ahayn, maxaa yeelay awooddooda waxay taallaa dagaalka lugta, waxaana dhacaysa in ay wacdaro weyn muujiyaan. Usaama Khaalid ayaa arrintaa kasoo horjeeda oo aanan qabin. Waxa uu aaminsan yahay ama ku doodayaa askartan loo yeeray oo ay ka mid yihiin guutada ama ciidanka dalaayadaha ku booda ee 98aad iyo ciidamo kale oo kayda, waxa ay muujinaysaa in Israa'iil ay dagaal dhulkaa isu diyaarinayso, xilli kastana suuragal uu yahay.
halka ay kasii wadayso siyaasadda ah in ay duqeynta xagga cirka ah Lubnaan ku burburiso goobaha rayidka iyo goobaha militariga, taasoo Israa'iil u ogolaanaya ciidamadeeda in ay si nabada ku galaan oo aanan caqabada ka hor imaanin dagaalka lugta ah.
Waaya, bal dhinacaas waa dhanka Israa'iil, awoodda Xisbullah maxay khubaradu ka sheegaysaa?
Marka la fiiriyo awoodda Xisbullah, Xisbullah waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedsatay taliskii ciidamada sirta, lana dhacday gantaalka Qadir 1 la yidhaahdo ee bolistikada ah. Waa markii ugu horreysay ilaa iyo dagaalkan isduqeynta isweydaarsanaya Israa'iil iyo Xisbullah uu bilowday in ay weerarto wixii ka dambeeyey dagaalka markay soo gashay Octoobar 8-deeda. Waxaana muuqata in ay Xisbullah sii wadi doonto inay bartilmaameedsato deegaanada Israa'iil loo sameeyey, Israa'iiliyiinta loo sameeyey, gaar ahaan Kiyaar Mosken oo ay gantaalada Fadi 1 la yidhaahdo ay la dhacday. Welina waxa ay wadaa baa leeyahay in ay eriyato qaar ka mid a diyaaradaha, oo laba diyaaradood ayay eridishay ayaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey. Hako Weyman oo madax u ah mashruuca Lubnaan hay-adda xasaradaha caalamiga ah ayaa asna waxa uu ku doodayaa marka laga gudbo in waxyeelo weyn loo geystay taliska Xisbullah iyo weerarada kala duwan ee lagu qaaday, haddana natiijada Israa'iil ay weerarkani ay ka gaartay wax saameyna oo la taaban karo weli Xisbullah awooddeeda kuma yeelan. Wuxuuna intaasi ku darayaa in Xisbullah aynan weli isticmaalin awooddeeda gantaalada ay runta ah, mana cadda sababta ay saa u yeelayso, laakiin Israa'iil waxay sheeganaysaa inay wax burburisay, maxaa yeelay marka xirfad ahaan la fiiriyo iyo xisaabaadka ay labada dhinac akrinayaan, waxay horseedaysaa dagaalkani inuu ballaaran doono. Xisbullahna gantaalada waaweyn iyo howlgallada dib ayay arrimahaas ugu dhiganayaan. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye baa leeyahay, marka la fiiriyo siduu u dhigayo madaxa xarunta daraasaadka Bariga Dhexe, Generaal Hisham Jabir, waxa uu aaminsan yahay in Xisbullah aynan dooneynin in dagaal ballaaran lagu riixo. Hase ahaatee haddii uu cadowga sii wado dembiyada uu gelayo, waxaa dhacaysa in aynan Xisbullah ka baqi doonin waxyaabaha uu wado. Wuxuuna aaminsan yahay Xisbullah waxa ay isu diyaarinaysaa inay qaado tillaabo fajiciso ah. Ilaa iyo haddana waxaa la ogsoon yahay tillaabadaasi inay noqon doonto mid xoog leh, xanuun badan, saameyn weyna leh. Jaabir ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaalkan uu noqon doono dagaal la isku riiqday. Xisbullahna weli waxaad moodaa inaynan gaarin saacaddii ay go'aan ku qaadan lahayd. Waxaad moodaa in ay leedahay dulqaad aada u ballaaran oo xagga istaraatiijiyada ah, welina ma ay isticmaalin hubkii ay ku talagashay oo ay wax ku burburin lahayd oo khatartiisa leh.
Waaya Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, Israa'iil way ku soo celcelinaysaa dagaal dhulkaa baa qaadaynaa, dad badanna arrintan way ka hadlayaan. Horta maxaa la filan karaa Xisbullahase, maxaa laga filan karaa marka?
Xisbullah marka uu hadlo xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, Lubnaan keliya lagama dhegeysto iyo adduunka muslimka, waxaa si dhug lagu dhegeysta shacabka Israa'iil. Hore ayuu wuxuu u ballan qaaday haddii Israa'iil dagaal lugta ay soo qaado inuu gobolka Jaliil qabsanayo. Khabiiro fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin inuu arrintaa ka dhabaynayo. Wararkan hadda soo baxaya, xabad joojinta la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqyada ay reer galbeedka wadaan, waxa ay tusaale cad u tahay oo Xamaas loola hadlay, waxay tusaale cad u tahay in Israa'iil wixii ay filaysay waxaan ahayn inay meesha kasoo baxeen. Waxa weeye Xisbullah waxay islahayd haddii qaraxyada isgaarsiinta madaxdooda aad ku layso, duqeyn xagga cirka ah aad ku qaariso qaar ka mid a dagaalyahanadooda, aad duqeyso magaalooyin iyo tuulooyin, Xisbullah waxaad ku qasbaysaa in uu mowqifkiisa bedelo. Taa cagsigeeda ayaa dhacday. Xisbullah waa indhacad tahay, waa soo taagan tahay, weerarada ay qaadayso waa qorshaysan yihiin, xog sugan ayay ka haysaa Xisbullah bartilmaameedyada ay beegsanayso. Hadda waxaad moodaa Xisbullah in Ay sida khabiirado dhan hadalka u dhigayaan ay sugayso fursad ay ku qaado weerar fajicisaha, sida ay u dhigayaan khabiirada. Kuwan hadda aan soo xiganana way sheegeen, kuwo kalena waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay dagaal khatara lugaha gashatay, reer galbeedkana uu dhaqdhaqaaq badan ka socdo oo la leeyahay xabajoojin waa in laga gaaraa dhinaca marinka Gaza. Xabajoojintaasna uma muuqato in ay dhacayso mar dhow.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.